Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, Kabtan Liicaato. Iska dhehba Kabtan Liicaato, maanta kale Kabtan Liicaato waan ahay. Horta waxaan rabaa oo ujeedin indhahayga waxaa ka muuqato hurdo hurdo iyo dhafar aad u fara badan. Sababtaas waxaa keenaysa waxa ay tahay ciilka iga qabtay my brother Maxamed Qadar oo aad taqaaniin, oo ah weriye caana oo ku nool Muqdisho. Qadiyada ay soo qaaday ma taqaanin. Dee aniga tiimkan waan ka tirsanahay, youtuberley waan ka tirsanahay, dadka ugu cadcad ayaana ka mid ahay. Anigana guulaan wataa, waad ogtihiin waagii Nairobi anagoo dal shisheeye joogna ayaa waxaa dhan waxaa isku baxay reer TikTok iyo reer YouTube ley. Waadna ogeedin taariikhda aan ka dhigay iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo dadweynihii aad ku faraha badnaa ee kasoo qayb galay, weliba anagoo dal shisheeye joogna. Bal adigoo haddeertaan hooygii dhan ee aan ku dhalan oo xudunteena ku duugnayd aad tagtay intaasoo qalqalay. Horta maasha Allah, CK waxaa leeyahay my brother hambalyo. Waxaa tagtay gurigii hooyo, gurigii hooyo dhanaaba tagtay. Maasha Allah, si aad u qurux badan waa lagu soo dhaweeyey, kulankana si qurux badan u dhacay. Waxaa halkan isoo fadhiisiyey oo aan aad uga caraysanahay Maxamed Qadar goolku dhaliyey. Dee Maxamed Qadar goolku dhaliy hobsayda eed, waxaana ka soo shaqeeyey ninkan mucjisada ah ee gaabinta badan ee lagu magacaabo Shaafino. Shaafino gees inuu ka soo galay, qofkii oo bidix ku maqan oo kubadda u dhiibay, taasna gool ma aha. Maxamed Qadar kubaddii loo baasay hobsayda ahayd. Heer waxaa gaaray xitaa macallimiin Maleeshiyaana iyo albitro oo Maleeshiyaana aan waco, aan video ugu diro.
Shafiyo, Shafiya, baas Maxamed Qadar waa ku jirtaa, gool! Shafiya siiyey Maxamed Qadar Ibraahim, baas qurux badan.
Videoga muxuu yahay? Waa waray Leo, waxaa la kubad ma daawati miyaa la yidhaha? Kubaddan waa hobside weyn aan lama fahantay. Sidoo kale waxaan rabaa in ammaan kala duldhaco ciyaaryahanka reer Kenya asalkiisana uu yahay Soomaali dhalada, walaalkay Cadnaan Model oo sharafta youtuberey badbaadiyey. Wallaahi billah, asoo kubadda ku celiyey laga soo tufo yaa uu ugu celiyey haddana markaasay dhalatay al lacagtaasa ha yaan kugu tilmaamaa, yaan kugu tilmaamaa Cadnaanow.
Fiican bara, baas fiican markale sideed tobanka tale, waa laga difaacay, waa laga difaacay. Mar kale weerar, weerar culus, weerar culus, cagta bidix, Biyato, lambarka 9aad, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gool, super gool! Lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta bahda youtuberska ayaa markaa shabaqa.
Macnaano my brother legend ataa. Sidoo kale waxaa rabaa halkan inaan dhalinyaradii shalay garoonka joogtay ee youtuberey fanaanada u wadatay, waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sooya, walaalkay Baara, Captain CK, Xasan Toob oo 90-kii aa arkay asoo ordaayo dadka dhex baxaayo. Taageerayaasha kasoo qayb gala oo ahaayeen maa cadadna maa xisaabana. Maasha Allah, wallahi khiiradaas ay qaaday waxaa waa anoo xaadii istaagta arkay. Insha Allah Muqdisho waa imaan doonaa. Maxamed Qadarow ah boorta kubadda sharciga leedahay. Kabtan Digirey waa salaamaya, walaalkay Muudey waa salaamaya, Najiib waa salaamaya, wariyaasha dhan waa salaamaya. Sidoo kale waxaan halkan ka iloobin ciyaaryahanka reer Kenya ee isagana ahaa youtuber caan oo reer Muqdisho ee lagu magacaabo Saadaq. Sidoo kale yarkii gaabnaa ee buurnaa ee barankiyada waalida ahaa sameynaya ee reer Boondheer, asagana horta korkaas idinka daawadaa. Walaalkay Shardino asagana oo asaga wariye kaloo caan ah. Dhammaan horta maasha Allah rag isku dheeli tiran aa aheedeen kubaddi markii la dhaho. Taageerayaasha ka soo qayb galayna de waxay ka badnaayeen xitaa kuwa qaranka Soomaaliya waa dheelayaan haddii la dhahaa, xitaa u baxayo waddan kale, xitaa kuwa imaan lahaa way ka badnaayeen. Sidoo kale waxaa aad uga xumahay xoogaa yar qalalaasa yar, xamaasadda ciyaartu aad u fara badneed. In ay ka dhacday qalalaasa yar iyo xabado aad loo firdhinayo aan u jeeday, laakiin muhiimaddeena waxay ahayd meeshaas haddaan nahay team youtuberey in aan guul ka qaadno, waayo guush waaba nagula yaqaanaa. CK Malaysia imaaday, guulu kala tegay, waa anigaan garab ku siiyey. Billah caleyk, jafta ninka jeestada malaaygu dhalinaya dee ninka dhiibayana u ahaa. Sidoo kale Nairobi inkasta oo naga maqnaa, guusha annagaa u waday, wuu nagu soo taageeray. Waxaa ka mid ah raggii lugtooda ku keenay guusha youtuberey ee uu kabtan Jamaal Jeceelo uu kabtan ka ahaa. Insha Allahu tacaala way dhici doontaa mar un inaan Aadan Cadde ka soo degi doono. Maxamed Qadarow, haddaan ku leeyahay xifaaltankan u dhaxeeya wariyaasha iyo youtuberey waa mid sii socon doona, mid inta ku eg ma aha. Sidoo kale kulankan waan kuu qirsannaha, 1-1 wuu ku dhammaa.
Anaaba kula hebo oyoy warsanay, 1-1 wuubuu ku dhammaadayba, ma fahanta? Inkastoo ee far ku duugan tahay goolka aad dhaliso inuu ahaa offside weyn, laakiin ma ogi shuruucda idiin taallay ee ciyaarta ah in ka baxsaneed in la dhaho camal offside ma jiro. Laga yaabo inaad dhahdeen maadaama rag odayaalo macquul ah aad tihiin, kubaddana too much lagu ahayn meeshaas, in garoonkan uu ahaa garoon aad u faca weyn, taageerayaal fara badanna kasoo qayb galeen, si ciyaarta xamaasad u yeelatana loo dhaho wax offside ma jiro, kubad furana la dhigay. Haddii kubadda idiin furneed waa caadi, laakiin adduun weynaha ma oga kubadda aad dhalis offside inay tahay ee kuu furneed. Micnaha ha la shaaciyo, soo hadla oo waxaad dhahdin shuruucda kubadda waxay ka mid yihiin, maadaama idinka aana sheegin offside-ka in la fasaxay, markaas goolkaa waa kuu qirsannaha. Laakiin meesha safara igu duugan heer waxaa gaaray xitaa aniga macallimiin Malaysiyaana iyo arbitro Maleeshiyaana aa waco oo aan dhaho bal goolkan ila eega. Shaafiinhana dee odayga gaabanna gees inuu ka soo baxo, asoo dhalin karo, cag dheera dhalin karo oo intuu kuu siiyey, ma fahanteen? Aiwan aniga waxaan aad u jeclaa goolka bareejada inuu CK keeno, laakiin qof garabkiisa ah oo aadna uga xiran oo aanan ka harin, my brother Cadnaan Model, ayaa goolka ugu shubay. Aad iyo aada u farxay, saa u boodboodana ilaaha oga. Sidoo kale waxaa ammaan kala duldhacaya my sister Guardiola ba taaba adiga Guardiola caadi Fartun Balbalaarka oo ayadana gacmaha taagtaagayso, tababaro aad u weyn ahaa. Sidoo kale Kabtan Baara waa u jeeda asagoo u eg Ronaldo weyne oo madow, Ronaldo weyne oo madow u eg. Wallaahi billah aada ugu hesheen. Aniga waxaa idin leeyahay oo maanta anoo weliba waxba cunin aan halkan idiin soo fadhiistay in aan idinkugu hambaliyeeyo, idinkoo weliba garoon weyn oo saas caalami u ah aanan gelin, in aad bareejo ka keentiin raggii wariyaashii ahaa oo mar walba la ogyahay inay kubad dheelaan. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaya. Waxaan hadalkan tirada badan leh waxaa waa xamaasadda iga keenaysa, xamaasadda iga keenaysa. Sidoo kale waxaa maqlay buuq yar inuu dhacay. Insha Allah intaasna waxaa waa Ilaahay ha idiin fududeeyo oo Ilaahay ha idinka samato bixiyo. Kulankina wuxuu ahaa wallaahi kulan aad u qurux badan, waana wada daawanayna dhammaan. Insha Allah ani ahaan, Liicaata ahaan, anigoo ah youtuberada Soomaaliyeed youtuberka ugu yar oo igu da'da yar, in aan hambali idiin soo diro. Daafacshada ay aadna daafacdeen meeshaas guuldarra haddaa ka keeni lahaydeen, ben idiinma sheega, waa idin qaniini lahaa, Ilaah iyo kitaab waa idin googoosan lahaa weliba. Laakiin maasha Allah score-ka weli wuu noo taagan yahay. Youtubere haddaana score-ka weli wuu noo taagan yahay, wuu noo taagan yahay oo aniga aan soo bilaabay. CK waxaan leeyahay iyo tiimkiisa reer Muqdisho hambaliyo. Sidoo kale qofka dhalinyarada ah ee social media magaca ku leh ee idinka maqan ee qurbaha ku maqan sidoo anigoo kale, insha Allah in markuu Muqdisho imaado la tuso inuu hooygiisii gurigiisii uu imaaday. Sidoo kalena sidaanoo kale aa kubad aa ugu qabataan. Ani ahaan kulanka labaad ee Soomaaliya ugu weyn ee youtubere iyo wariyaasha u dhexeeya waxaan rajeynaa in aan aniga keeno, aniga aan noqdo insha Allah. Taasna kadis ee noqon doonta. Wariyaashan waxaan rajeynaa maalintaas aniga oo ayagan youtubere ah yaana ka tegin oo ciyaarta aan ku jirin, laakiin ka ahaa guddoomiyeyaal iyo tababaro ku-xigeenno ka ahaa oo dhammaystiran, walaalkay Yacko, walaalkay JK, raggii filimaantii turjumayay oo ayagana youtubere ah xaggooda, hablihii Soomaaliyeed qaarkood kuwa cuntada karinaya youtuberada ahaa oo ayagana u sacbatumayay youtuberada. Waxaa idin leeyahay wallaahi geerida ha idin ilowdo. Kolley aniga khayrada ay qaaday ma aqaan khayrada meel iga imaaday. Haddii la iga badin lahaa dee Maxamed Qadar cid aamusiseed ma laha. Maxamed Qadar wuu nagu candhuufi lahaa, wuu soo fadhiisan lahaa, wuu nagu raaxaysan lahaa, maadaama ee dhallinyarada Soomaaliya markii laba koox ee waaweyn ee dheelaysa kala taageerayaan ee kooxdiisa laga soo badiyo, bannaanka markii la yimaado waxaa laga yaabaa inuusan caawa soo xaadirin, bannaankiiba uu iska seexo. Annaga waxaan noqon lahayn Maxamed Qadar hadduu naga badin lahaa inaanu YouTube waxba soo dhiginba oo aan iska maqnaano ilaa guushaas uu naga qaado Maxamed Qadar ee qalbigeena ee ka baxay. Laakiin alxamdulilah ciyaarta bareeja ku dhammaatay, inkastoo goolkiisa uu aniga far weyn igu taagan yahay. Haddii sharci idin ahaydna in aad ka dhigateen ciyaar furan, in aad ka dhigateen waa soo sheegi kartiin insha Allah. If Allah say anigana Muqdisho waa imaan doonaa, tan ka dhacdana de insha Allah waa la rajayn doonaa. Lugaha dheer nasiibaa ku duugan si walba ee noqoto. Waa ogeedeen kulankii Nairobi meelaa ka soo biiday. Walaalkay Sadri u mahad celinaya, alfanaan Sadri. Sidoo kale waxaa ciyaarta ku jira aan ka maqnayn walaalkay Siciid Taariikh, Rag badan oo ayagana fanaaniin ah oo youtuber ah meesha ku jiraanna waa wada salaamaya. Dee yaan la ii qabanin khiyaarayo xamaasada ay heeso, xamaasadii shalay idinka idin heesay ayaa anigana hadda ii heeso. Marka yaa la ii qabanin, lacalla haddaan laba qof ama saddex qof aan ilduf oo aan ka tegay, yaa la ii qabanin. Aad iyo aad aan idin salaamaya, waa idin jeclahay. Saan iskugu xirnaada, guuleysta idin leeyahay, kal iyo laab. Aad iyo aad oo mahadsantihiin daawashada videogaana, waa ku mahadsantihiin inta haddeertaan xalay shalay ciyaaraysa dhan ee hadda daawanaysana. Kal iyo laaba idiin salaamaya dhammaan youtuberada, idinma kala qaadqaadi karo, reer Muqdisho dhan intii aan ka xusay iyo intii aan ka tegaba, aad iyo aad oo mahadsantihiin.